Farmaajo kuma aanan tali jirin, talena kuma aanan siin doorasho nin iyo cod dhigo, laakiin waxaan kula talinay inuu waqtiga dheerayso. Ciidan example, ciidankaan rabnay in uu dhiso oon kula talinayna waxay ahayd eligu 400,000 oo ciidan inaan dhisno oo qaran. Laakiin Farmaajo doorasho nin iyo coda isagaa idaacadaha ka sheegi jiray. Markaan isku nimaadno weligana kalamana aan sheekaysan, noomana sheegin. Annakuna waan ogeyn inaysan taasu shaqaynayn. Waxaan ku oran jirnay waxba maaragtay si dictatornimo ah oo dadku hadda raalli nagama xooga aan hawsha ku meel marin oo wax ku qabsano saas. Taasaguna nin cabsi badan oo gadaal u jiiraynayo, hadba gadaal u noqonayo, wixii raggii la maarata hawshaas la meel mari lahaa diidayuu ahaa. Xasan Sheekh meeshuu noo wado meel hoogtoo ba'day weeye, meel aan dhib kala kulmayno weeye, meel aan isku nici doonno weeye. Madaxweyne Xasan Sheekhow, adaa dhihi jiray wiilasha dhallinyarada oo askarta maandhow wiilkaygiiyow maaragtay dhiiqaha la gelin lugaha, laakiin madaxweynuhu maanta Soomaali dagaal ha u horseedin. Ogaal maaragtay adeega bulshada qaybaha uu ka qaato oo runtii waa arrin maaragtay isagoo mucaarad iyo mu'ayid aan u kala fiirina uga hadla, maaragtay u gudbiya sidii maaragtay aragtida dadku ama siyaasiyiintu qabaan u gudbiya. Arrintaas waa farxad iyo maaragtay reynreyn run ahaantii maaragtay macno maaragtay leh. Marka waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo. Qodobka aan ugu horumarinayo waxa weeye doorashada nin iyo cod. Doorashada nin iyo cod ee dadka shacabka ah kuma baraarugsana. Aniguna maalin walbaba TV-gan uma soo fadhiisto inaan maaragtay wax ku qof ku caayo ama qof ku aflagaadeeyo. Waxaan usoo fadhiistaa bulshada dareenkeeda iyo dhibaatada kusoo socota, sidii aan uga badbaadi lahayn dhibaatadaas maaragtay siyaasiyiinta aan maaragtay gudubsanayn, waxgaradka ahayn, oon garaadkoodu maaragtay shacabka kaamili karin, maaragtay shacabka oo maaragtay aan maaragtay deeqsiin karin aragtidoodu, oo ma shacabka kasii aragti hooseeyo, oo shacabku say u fakarayaan shacabku kaga aragti fiican yihiin siday u fakarayaan, oo danaysiga iyo musuq maasuqa iyo ku caanbaxay waxyaalahaas maaragtay kabaraarujinteeda. Marka waxaan rabaa inaan qodobadaas ka hadlo. Marka waxaan rabaa inaan tan ka sheekeeyo doorashada nin iyo cod. Dadku kuma baraarugsana. Marka inaan dadka uga digo inaan waxaas ay yihiin dagaal ahliya oo maaragtay uu horseed ka yahay Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh uu horseed ka yahay, oo ummadda Soomaaliyeed inay arrintaas ku baraarugto ayaan rabaa inaan u taabto. Sida ay arrintaasu dagaal ahliya u horseedayso waxa weeye degmooyinka maamulkooda looma sinna. Muqdisho 17 degmo inay tahay ayaa maaragtay la cadeeyey. 17-ka degmo, ma fahamtay, si eexa ama maaragtay oo eexahoo oo reeraysan ayaa loo qaybiyey. Sidaasna ummadda maaragtay sooma dhaweyneyso. Kow, waxaa laleeyahay golaha degaankaan dhisaynaa. Golaha degaanka waxaa ku xisbiga haddana xafiiskiisi xafiis ka furanayo oo iska soo sharaxaya golihii degaanka. Xisbiyadaasaan maaragtay inta kasoo dhex baxo madaxweyne ku noqonaya. Aragtida Xasan Sheekh uu maaragtay sawirtay waa midaas. Waxaan marka u sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekhow, adaa dhihi jiray wiilasha dhallinyarada oo askarta maandhow wiilkaygiiyow maaragtay dhiiqaha la gelin lugaha, laakiin madaxweynuhu maanta Soomaali dagaal ha u horseedin. Waxa weye nin nabadoon oo ah ina Xaadoole la yidhaha, kheyr Allaha siiye, maalin dhaweyd wuxuu lahaa haddii maaragtay annagaa gacanta ku qabsanayn, sidii shalay uu nagu yiri ninkii la dhihi jiray Danina, Farmaajo anaa dad u xiga, anaa gacanta qabsanaya. Marka dadka degaanka Muqdisho maaragtay ku badan waxaan ka codsanayaa ama usoo jeedinayaa Xasan Sheekh meeshuu noo wado meel hoogtoo ba'day weeye, meel aan dhib kala kulmayno weeye, meel aan isku nici doonno weeye, meel aad ka turjumo kartiin dhulalka qaabku u boobayo ama u dhacayo ama loo iibinayo oo maaragtay meelaad ka sawiro kartiin aragtidiisa ninka intaas ay noqotay. Maaragtay horseed idinkuguma noqon doono inuu geed harle idinku jiido. Marka waxaan qabaa arrintaas in maaragtay laga foojignaado oo aan la aqbalin in maaragtay uu sameeyo in maaragtay doorashada beenta oo nin iyo cod ah. Waxaa kaloo ku soo haray ragga doorashada nin iyo cod horkacaya oo dhalinyarada oo runtii rag waxyaqaano ah. Waxaan ku baraarujinayaa Walaalahay, inaan khayr Ilaahay ha idin siiye, in Ilaahay risaaqada meel kale aad ka goobatiin oo Ilaahay risaaqad idin siiyo, risaaqad idinka raaci mayso. Dad dalkiina dagaal ahliya iyo hadimo ummadiina lagu ridaya inaad maaragtay maantay mushaarka yarka ah oo idin siinayo, xogaaga yarka oo hantiboobka ah oo dhulalka laga gaday oo adinka la idin siinayo, waxba idinkaga soo bixi maayaan. Sharafna ku yeelan maydiin. Rag dhallinyaraha tihiin, taariikh madow ayaad ku yeelanaysiin. Taariikhdaas madow ha aqbalinina. Waxaas uu Xasan Sheikh idiin diray wax saxa ma ahan. Waxay la mid tahay ninka booliiska ah oo qof hebel guriga ugu dhaco kusoo dila leeyahay oo saasaan u fakaraya uu leeyahay oo haddeer ka hor la sameynayay, ayadii la mid tahay. Marka waxaan qabaa arrintaas inaad maaragtay dareen ka yeelatiin. Arrintaasu arrin saxa maahan. Dalkan doorasho nin iyo cod kama qabsoomi karto. Soomaali reerreeray u qaybsan tahay. Ayadiiyaa hoos loo sii dejinayaa, haybhaybtii ayaa hoos liisii dejinaya. Waxaa lagu dejinayaa qodobadan soo socda. Waxa weeye degaamada Muqdisho, waxa weeye dadkia lagu sii kala qaybinaya, reer hebelaa meeshaan iskale iyo reer hebelaa meeshaan iskale ayay noqonaysaa. Markay sidaas noqotona hadda kala tag Soomaaliyeed weeye. Annaku waxaan sugaynay degaankan caasimadda dalka sidii dadku ugu sinaa lahaa in maaragtay laga fakero oo fakarkaas maaragtay la keeno waafiga ah oo ummadda maaragtay midayn kara. Waayo caasimadda waa madaxii dalka, madaxtooyadii dalka, meeshaasaa dadku ku midoobi karaan oo kabacdi hoos loo sii dejin kara. Degaamada kalena in dadka wax la iskugu daro. Dowladii hore waxyaalaha ay maaragtay waagii hore ragtii waa ka soo noqonay arrintaasi. Dowladii hore waxyaalaha ay ku fiicneyd waxaa ka mid ahaa degaamada dadka Soomaalida way isdhexgelinaysa, way walaalnimadeedii isbaraysa. Dagaalkii ahliga ahaa ayaa kala qaybshay. Dagaalkii ahliga ahaa hadduu kala qaybshay, marka dad wax magarata aha siyaasadii maaragtay ku hodmay oo islamarkiiba hantina ku yeeshay, kuwo kale oo wax magarataana siyaasadii ay kusoo boodeen oo maaragtay macno ku yeesheen, ayadiibaa dalka dhulka sii gelisay oo maanta ay u kala qaybisay reer reer. Marka waxaan qabaa arrintaas maaragtay oo maaragtay uu horseedka ka yahay. Kow, waxaa kaloo kuu soo haray nin kursi rabaaho oo mar inta madaxweyne dhadhashay. Soomaalida waxay tiraahdaa dhadhanshaana maxay ahayd sidaas, dhergaana ka daran. Nin hadduu mar kursi aad ku fadhiisato oo aad maaragtay kursiga oo Ilaahayna aada ka baqayn, aqligaaguna uusan kugu filnayn, waxaad isleedahay iskaga noqnoqo meeshaan meel barwaaqa aad ka gaartay weeyo, cisiyaad ummadda uga dhexeshay, magacaad ku yeeltay, madaxweynea lagu yiri, idaacadahaad iska aragtay, adduunyo meeshiisay fadhi. Ninka markaas waaliyaa qofka ku durmaysa, waalidaas qofkii qofkaas kusii horkaco toosh ugu noqdaa wuu ka dembi badan yahay isaga. Wuxuu kaga dembi badan yahay ninkan waa qof waalan oo maaragtay waashay oo ku waashay inuu waxaas keliya gaaro oo adapted ah. Qofkuna markuu adapted yahay kala sooc ma laha. Marka waxaan qabaa ragga maaragtay walaalaheeya oo ay maaragtay maantay aragtidoodu ay noqotay inay maaragtay waxaas ugu garab galaan oo maaragtay lagu magac dilo. Niman yahow, dhallinyaraa tihiin, mustaqbalaad leedihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye waxaad ka astaasheen meesha uu maanta Xasan fadhiyaad berri fadhiisan kartid. Taariikh madow ha ku dhex yeelanina hooggaas iyo ba'aas. Niman yahow, inta fakartiin arrintaas ka jooga. Haddaad diidiin oo ka joogi weydiin, adinkoo fool xun oo isaguna meel cidlaa idinkaga tegey, isagiina meel hoogtoo bacday uu aaday ayaad berri arki doontiin. Waayo waxaan wax shaqaynaya ama hirgeli doona maahan. Golo degaan ayaan dhisaynaa wax saxa ma aha. Golo degaan ma noqonayso maaragtay inta xaafadaha Muqdisho keliya lagu soo mayro oo Soomaaliya oo dhan nin maaragtay inuu hoggaan ka noqdo rabo. Xisbigan ku soo baxay waxyaalihii maaragtay waagii hore Ingiriisku Kenya iyo uu inta u iqtiraacay uu saas kusoo bixi jiray waxay ahayd ninku madaxweynaha ah wuxuu codad dhiga jiray gobol kasta. Waxa weeye adinku haddeer kuwan doorashada maaragtay beenta loo dhiibay meelay tegi karaan ma jirto. Example, haddeer maalin dhaweed waxaan arkayay qaar maaragtay Galgaduud tegey. Galgaduud markay tageen, caasimadii Galgaduudeeday tageen, ma tegi karaan degmooyinkii qaarkood, ma gaari karaan. Waayo waxay uga takooran yihiin waxa ay wadaan ayaa dadkii ama diidan yahay, ama hayb ahaan lagu diidan yahay, ama maaragtay lagu diidan yahay maaragtay mabda ahaan. Marka sidaas waxa u yaala, waxaan qabaa inaadna maaragtay ku hungoobin oo aad maaragtay aadna mustaqbalkiina ku gubin oo rag dhallinyaraha tihiin. Ilaahay iidankiis wuxuu idin sii karaa maanta kursi ka xalaalsan waxaas. Waxaana weeye Ilaahay waxaa laga baryaa dheef maaragtay xalaal ah. Laakiin markaad maaragtay waxaasoo kale wax ku goobto, Magacdilna waa kaaga imaanaya, muuqaalkaaguna waa ku halaabaya, sharaftaaduna waa ku dilmaysaa, ummadana dulmiya uga gelaysaa, aakhirana way kuu daran. Taas si fiican oo waafiyan kaaga siinaya. Farmaajo kuma aanan tali jirin, talena kuma aanan siin doorasho nin iyo cod dhigo, laakiin waxaan kula talinay inuu waqtiga dheeraysto. Taasna waxaan ugula talinaynay waxa weeye, waxa kasoo horjeedana wax meel fiican noo wado haddeer maanta meesha hoogto bugto oo nala ku furayo, ragga nagu furayo waayo ragga Farmaajo gacmaha ku dheganaa. Waxaana dareemayay asagu halka mid oo aan ka fiirinaynay waa halkaan mid. Farmaajo taladu gacantiisa way ka bixi lahayd, waxay uga bixi lahayd ciidanka markuu dhiso, awoodda Soomaaliyeed isku keeno, shaksiyuu noqon lahaa. Intaas aad ku gaarsiisiin oo inta garbaha ku gashiin meeshaas markaad ku gaartiin hadhow, ma fahamt, wuu ku qasban yahay. Waxaa weeye markuu ciidan, example, ciidankaan rabnay in uu dhiso oon kula talinaynay waxay ahayd eligu 400,000 oo ciidan inaan dhisno oo qaran oo rijimka aan maanta aysan haysan. Dowlad haysata 350,000 oo Eritrea haysataa, Itoobiyana 162,000 ay haysataa, Kenya 35,000 iyo 40 ay udhexeeyaan. Dowladaha rijimka inaan ugu awood badnaano, kabacdina markaas anaku taladu naga go'do rijimka sidii aan magac iyo cisiga ugu lahaa jirna u helno, halkaasaan ka fiirinayno Farmaajo inuuna gaarsiiye rabno. Laakiin Farmaajo doorasho nin iyo coda isagaa idaacadaha ka sheegi jiray. Markaan isku nimaadno weligana kalamana aan sheekaysan, noomana sheegin, annakuna waan ogeyn inaysan taasu shaqaynayn. Waxaan ku oran jirnay waxba maaragtay si dictatornimo ah oo dadku hadda raalli nagama xooga aan hawsha ku meel marin oo wax ku qabsano, saas aan ku hayno. Taas waa qarsana, taas inaan maaragtay kula tali jirin. Taasna waxaa weeye isaguna nin cabsi badanoo gadaal u jiiraynayo, hadba gadaal u noqonayo, wixii raggii la maarata hawshaas la meel mari lahaa diidayuu ahaa. Ayadii baana kashiftay markii dambe inay wixiisii shaqayn waayaan. Kow, dadka uu doortay oo keensaday oo uu kamid ahaa ra-iisul wasaarihii iyo ragga uu keensadayna, rag uu ka fiirsado isaga maaragtay maanta macno u samaynayo ma lahayn. Haddii waxaan kula talino yeeli lahaa Farmaajo, Xasan Sheikh iyo gruubkii yaryarka ahaa iyo meelaha ka qayliyay, niman wax ka qaadi kara markaas ma ahayn. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheikh. Xasan Sheikh midaasba uma ujeedin. Xasan Sheikh ciidankii ciidan ma dhisayo. Maanta midii aan Farmaajo kula talinayna, Xasan maaragtay Farmaajo nooguma liito. Haddii uu maaragtay ciidanka dhisayo, qarannimo u socdo, Xasan dowladnimo raadinayo, garbahan ka geli lahayn, waa taageeri lahayn. Laakiin Xasan lacag iyo meelu ku noolaado iyo xoogaa uu isagu raadsado ayuu rabaa. Kuwa la joogaahuna waxaas inay wax la boobaan keliyahay rabaan. Marka taasna maaragtay wax la isku masli kara isaga iyo Farmaajo la isku soo dhoweyn kara macalmaaha. Farmaajo lacag ma rabin, lacagna ma bixinayn, corruptionna ma siinayn, guryana nama siinayno. Annaku inta u tagno sida raggiisa uu hadda Xasan ugu qorqorayo dhulka iyo guryaha u siinayo, hal guri hal qof intanadii la talinaysa, hal qof uu shilin ama guri uga tegay midna ma jirto ama siiyey.